Aad iyo aad waxaynu la dabaaldegaynaa walaalaheen Hiil Walaal reer Jabuuti.
Doqon haddaad maqli jirtay, doqon haddaad maqli jirtay, waxaad odhanaysaa malaa waa Nimcaan Hilaac. Qof dadkiisa kasoo horjeeda ninkan baan arkay, qof dadkiisa ugaarsanaya ninkan aan arkay, qof dadkiisa dadka ay cadowga yihiin ee iska soo horjeedaan ee dhulka isku haystaan u heesaya ninkan aan arkay. Bal horta waxaad ila yaa daawataa isagoo le hees baan u qaadaya, iyo gabadh aniga aad keega yaabisay oo isaga kasoo horjeeda oo ehelkiisa oo dadkiisa ah. Maalin horena waxaan maqlayay maalinuu yidhi Nimcaan Hilaac waxaan xidhayaa Mursal Muuse iyo Ismaaciil Danan oo dadkii ugu dhawaaya. Muu shisheeyaha xidho? May beesha Isaaq bay haysaystaan, muu xidho? Beelaha kale ay haystaan xataa muu xidho oo idhaa kuwaasaan gurayaa? Weliga Allah haddaad wax samaynaysa, si kastoo dadkiina u qaldan yihiin, ha ku noqon dadkiina cadow. Haddaad dadkiina qaban kartid, hoos ahaan u qabo, laakiin dadkiina marnaba cadow ha ku noqon. Bal horta ila daawo gabadha waxa ku hadlayso.
Aad iyo aad waxaynu la dabaaldegaynaa walaalaheen Hiil Walaal reer Jabuuti. Jabuutay haybadiyo hibada qaranimo halkii weynuhu hanti uga dhigay.
War horta heedhe, kaagani horta maxaa tay? War horta kaagani ma ku xanuunsan baa tay? Horta anugu waan kula yaabanahay une, adigu horta maxaa tay? War qof xanuunsan horta maa tay? Dadku bil-aadanku ama fanaan ha noqdo ama shacab caadiya ha noqday ama martaba iyo maqaam bulshadiisa ha ugu jire, qofku dadkiisu la dareeyay. War horta adi maxaa kaa qaldan? Kaaga horta ma dhimirkaa tay? Kaalay, horta ma dhimirkaa tay? Qofkaagani laguma baadhin miyaa niyo? An waxaan fahmi waayey sababta ilaa heerkaa intii ku bal anuu fahmayba siyaasad gartayba, Somaliland inaad necab tahay waa fahmayba, sababaad u nacdayba de anu meesha ma garanayo wax lagugu sameeyey. Xidigaha Geeska bal hala weydiiyo waxay kugu sameeyeen heerkaa ku gaadhsiiyey ilaa halkaa, bal hala weydiiyo, de anu ma garanaye. Haddama garateen waxaa ilaa iyo heerka ad iska dhaaf bulshadii kale, reerkaaga xataa aad u nacday, anu ma garanayo. Waar qof kasta oo reerkaaga ishayaan dhig garabkaa taagantahay, waad garab taagantay. Kaalay, adu madhuuse cidhiir jecel batay? Adu madhuuse cidhiir jecel batay? Horta kaale, maxaa tay? War kaale, horta maxaa tay adigu? Aduu ma garac baa tay? Horta kaalay, aduu Sheekh Samaroon kuma dhalin miya? Ya reerkaadu la dareen matid miya? Reer kalamaad dhalan miya? War kaale, horta adu ma wax lasoo helay baa tay niyo? Waraanu waa shakisanaya, bal waxaan DNA da halaga baadhadee. War horta qofka suuyey, war horta maxaa kaa qaldan? Bal qofkan DNA diisa hadda hala baadho. Bal qofkan kagan ee saasunu soo kakan bal hala baadho, ilan waa kakanyo iimaankunbaa ka maqanay. War maxaa iimaanka kaa qaaday horta? Balaaya kula rashkaabnaatay, kula fool xumaataye, maxaa kaa qaaday iimaanka? Berdhood buu halkaas soo istaago, af weyn soo dhigay, haddaanan ayska isku wada dhiibin. Ciduu u hanjabayaa waa aya mataqaanaan? Dad kale iloma hanjabi kara, waa laxe. Wuxuu u hanjabayaa dadkoogii, inamadoodii yaryaraayo shalay tegay buu u hanjabay, ayuu u xin u xoog weynaa xaarku ku dabaya. War maxaa kaa qaldan horta? Inantoodii yareed baa shalay markii miidiyaha qadaadweyn oo dhani eryanaysay baan ayaa shalay toole looga taglo ha bixisa raaligelin dadka hadeysto. Aduu shalay adiga heesaha Somaliland u qaaday, waxaad raaligelin u bixin weyday. Dameer iyo dameer, ximaar iyo ximaar aswad, wallaahi bilaahi kan waa ximaar. War maxaa kaa qaldan horta? Maxaa tahay? War horta maxaa kaa qaldan ee tahay horta qofkaagan? Maxaa kaa qaldan? Dadku waad u shaqaysaaye, dee shaqaalanimadaada ku ekow. Shaqaalaa tahay ila dadka waad u shaqaysaaye, ummadda waad u shaqaysaa, afkaagaad ugu shaqaysaaye, dee shaqadaada ku ekow. Inanta guriga ka shaqaysa shaqaali waa inay shaqadeeda ku ekaato, maaha arrimaha reeraha ina soo dhex gasho. Aduu shaqaalaa tay. Waryaa, maad ilowday halkaad ka timiday? Maan iloobin halkaan ka imiday, maan iloobin. Reerkaagi maad ilowday iyo ciddaadii? War dadkaagii maad ilowday mise Somaliland nacayb? Somaliland kale maahee, Somaliland maad isku wada dartaa wel. Ma Isaaq nacayb baa halkaa ku dhigay? Maxay kugu sameeyey walaalo Nimcaano? Waar yaa Nimcaan, waar maxay Xidigaha Geesku kugu sameeyey? Ilaa Isaaq oo dhan waxba kuguma samaynine. Xidigaha Geesku walaalo aanu kaaga doono oonu waxaan ku uri isqarxina ee maxay kugu sameeyeen? Yaa miidiyaha intaanu istaagno sidii bambada aanu qaraxna ee maxay kugu sameeyeen? Yaa ilaa meesha imka miidiyaha la iska qarxiyaaye aanu soo qarxina ee maxaa yaa?
Maxay kugu sameeyeen Xidigaha Geesku? Anaa ugu horeeya soo qarxinaya. Walaalo, maxaa lagugu sameeyey? Ilaa waxani wax ka weyne oo sheekadani sheeko ka weyn sheekada Somaliland, reerkiinii oo dhan iyo dadkii oo dhan iyo waa israacisayba, ummadiiba waa israacisayba. Yaa ilaa aabihii ku dhalay baad ku dartood ka xidhanaysaa. War waxaani nacaybsha ka badane, niman yahow, inankan maa la ogaada waxa lagu sameeyey? Lawa anigu wax lagu sameeyey garan mayne. Ma inanoo waa la kufsaday? Markaa inan buu haayo, waa la kufsaday. Ya maa la farxumeeyey inanka? Maxaa jira waayahaye? Dee wax noo sheega, annaga waxba fahmi mayne. Wax noo sheega, annaga waxba garan mayne. Wax noloshani war macaarid waa la arki jiray, waxay tama waa la arki jiray, laakiin noloshan dadka kale iminka dad kaloo is haysta ma arkay siduu ka hadlayo. Haddiiba reerkoodu meel yaroy ku jiraanu arko, waa dhuuso, wuuba ku dhex jiraaba dhalaq. Inuu hablahoodoo la haysta hadduu arko, wuu ku dhex jiraa dhalaq. Safiyatus maan ogeyn berigii Dalmaryare dhalaq. Adoo qalajaa maxaa ku qayray, maxaa ku qafiifayaa, ku qufule dhalaq. Habboon Deeqa, habboon Nuura, habboon Sharaf, habboon Qaran, goosha qaranka waxay isqabsadeen iyada iyo waxay noqdeen reer Muqdisho iyo adduunya o dhan bay noqdeen iyo reer Xamar. Inantii uuba kasoo safka, waaba safka ugu horeysa cidda ku jiraba, waaba waxa weeyaan tarabuunka safka ugu horeysa cidda taaganba. Iminka reerkii iyo waxaa ishaysta odaygii Diimis dul fadhiya ayaa ishaysta, oo waxaa lagu jiraa dhulboob, deegaamin baa lagu jiraa. Waxaa waa la deegaaminaya, ma maqli jirteen? Waxaa la rabaa in meesha Saylac la yidhaahdo lagu deegaamiyo reerkaasi yare iminka halka milyan gaadhay, macal cadaanka, macal Faransiiska, macal waxa gumaystay meesha jooga hadday 1 milyan gaadheen, ma garateen? Markaasa hadda waxay rabaan meel ku deegaamaystaan iyo meel odayga lagu aaso, ilaan xabaalahoodu xataa waa biyo, ma garateen? Meel lagu aaso ayay raadinayaan. Marka dhulballaadhsigii la waday de isagaaba nooga soo horeeyaba, reerkii iyo dadkiiba isagaa uga soo horeeya. Somaliland buu halkaa u fadhiya, oo khaasatan reerkoodiibu halkaa u fadhiya. Waaryaa inkaan qabe, waaryaa iskama fure, iskama fayde, waaryaa ahe dulliyow, waa roorado isku xisho. Ummad way kula yaabantay. Caadulqaatow calooshiisa u shaqayste, ummad way kula yaabantay. Bahalyohow gantada gaabale calooshiiu shaqaystihiihi, oro ummadaada ka fadhiiso. Oo waxa lagugu sameeyey dee haddii wax lagugu sameeyey, heedhe, sheeg wixii lagugu sameeyey. Ila qofku waxaasaa laygu sameeyey buu yidhaahdaa. Adduunka dad lama arag tolkii iyo ciddiisa iyo caradiisa sheekh iyo shariif leh. Sheekh hadduu soo hadlo ninkaasi isagaa u taagan. Hadda waa sheekh hadduu hadlo, iska dhaafa dadka kale caadigaa, siyaasi dhaafa, iyaga bulsho kale dhaafa. Sheekh hadduu hadlo wuu taagan yahi, fanaan hadduu hadlo waa taagan yahi, shacab hadduu hadlo waa taagan yahi. War kaale, adu maas ilowday hortaa? Yaa tay hortaa? Maas ilowday niyow? War maas ilowday? War waxan bal hala dhabaaro dhiigga doofaar kuleey, bal dhiiggiisa hadda hala soo baaro qofkan. Bal ashkal Soomaalidaada iyo dadka aad burbursanaysa, beenta u sheegayso iyo maxaa la yidhahdaa, dadkaad u heesayso eed beenta ku dhurayso inaad Soomaali weyn taageersan tahay iyo inaad maxay tahay iyo inaad waxaan dadkaad beenta ku dhurayso eed ka shaqaysanayso, walaalow ka shaqayso, laakiin iska daa halkan. Halka waad ka tagtay, waad ka maarantay, soo maaha? Gacan baad ka taagatay, soo maaha? Dee anagu inan buu hayo, inantaa waa la farxumeeyey odhan mayno, xaashaa kala. Laakiin adigu waxbaa meesha ku jira ood qaranaysa, waxaad ku jiraysa, waxaad qaranaysana ee meesha ku jirana ilaa hadda anagu walaalow ma ogin. Haddaba garatay, caamilal qeyb ma nihine, Allaha Raxmaanka baa calooshaada og. Waad xanuunsantay, virus baa ku hayo, caloosha timo ku leedahay. Walaalo macaano, orodo inta kuugu dhow dhowe meelaha America kaa agdhow, heedhe, naabal Tusmo iyo meeya ugeeya, ina Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ugeeya. Ninkan hala baadhee, dee wuu bukaaye wiilkan. Walaalayaalo America joogtaan, dhakhtar geeya, dee waa xanuunsan yahay qofkani. War dadka kale waa lagugu garaabi, laakiin reerkaaga cidays hayaan maad dhex ka noqotid? Safiya Tusmo wataa dhex ka noqotay, ay tiri waa labadaydii reere. Maad dhex ka noqotid? Dhulka Alla kula gooyi. Dharararararaf Jabuuti buu ka xidhay. Hadama Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaali maaday ku dhashay? Hooyadaa waata Boorama silcaysa, bidaa huurtaye. Hooyadaa waa ta silcaysa Boorama. Aabbahaa waa ka $200 iyo 600 oo Somaliland ka qaata. Ordoo aabahaa fadhiisi, dhaandhaan yahow halkan aabaha hooyada Soomaaliyeed maaday ku dhashay? Hooyadaa Waa islaangada buursiyo Boorama dhex fadhida. Aan kuu waad ilowda, aan kuu sheego xanuunka ilowshaha kugu dhacaya bahaliyo qufulani. Horta qofkani waxa weeyaan doofaare. Doofaar kan ha la soo baadho. Kani waa doofaar, meelna cidna kama soo galo. Soomaalida xataa u sheegtaabaan isre meelna kama soo galo. Kan hala baadho. Weligay ma arag qof fanaan oo reerkooda ugu horeeya. Saalax Sanaag iminka markay reerkooda iyo is haysteen Somaliland waa ka dhex ka noqday ee ayar halkaa iska istaagi. Ma fanaan baa tahaye fur iyo xanja kugu go'daya? Maad meel iska fadhiisantid? Dad reerkiina habeen iyo maalkaa soo fadhiisanayso, aabaha iyo hooyadaabaa ku jira dadka halkaa usoo fadhiisanaysa, cadowga usoo raacayso. Naama qiyaamihiibaa haddaba sidan anagu garan mayne. Waar qudhi sare joogga kaaga baxday, ummadda ka fadhiiso oo khaasatan reerkiina ka fadhiiso. Waxaad dhibaysa dhib, dadkaad cunaysa cun, waxaad shaxaadaysa shaxaad, tuugnimadaada meelaha kula dhex jir. Waxa weeyaan calooshaada bugto meelaha la fadhi, laakiin reerka daa. Waar bisa love.